Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa aad uga soo horjeestay is-hortaag la sheegay in lagu sameeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sacdiyo Salaad. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waday deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana la rabay in laga dejiyo magaalada Boosaaso. Isimada ayaa aad u cambaareeyay falka is-horimaadka ka dhashay celinta diyaaradda, waxaana ay sheegeen inay aad uga xun yihiin arrinkaas, ayna tahay in lagula xisaabtamo cid walba oo hawshaasi ka dambeysay.
Dadka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka Boosaaso arrin qabata ma ahan. Guddoomiyuhu waa gabar Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waana gabar reer Puntland ah. Waxaad u socotaa dalkeedii, dadkeedii oo dhibaataysan. Maanta meeshii dowladdu iyadoo ay gargaar usii fidin lahayd, maanta in laga sii celiyo garoonka magaalada Boosaaso, arrintaas waa arrin run ahaantii sumcad darro weyn u keenaysa. Waxaan leenahay iyadana intii koley wax ku gaareen annagoo hadda ma xaqiijin karno. Ilaahay maaragtay hawbooyo dhabo. Wixii kale oo maaragtay koley gadaal baa laga ogaan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga arrinta aad baan uga xunnahay haddaa reer Boosaasan nahay ama reer Puntland. Arrintaasna arrin qabata ma ahan. Arrintaas run ahaantii arrin dadka qabata ma ahan. Dowladdana arrintaas waa ku dhaleecanaynaa. Waxaana leenahay arrintaa apologies ka bixiso.
Hadda waxaan ugu maqalaa in Sacdiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ahna xildhibaan, u socotay dalkeedii iyo dadkeedii inay macaawino gaarsiiso, intaasoo kilomitr usoo jartay, in la yiri dee ma soo degi karto, dalkaagi dadkaagina uma imaan karto. Runtii arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin gaf ah oo mudan in layskula xisaabtamo, oo mudan in layskaga daba yimaado. Dadkan iyaga abaaraysan oo u baahan cid biyo u dhaamisa, oo u baahan cid mucaawino siisa, oo u baahan cid soo dhex gasha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa ka baryaynaa inuu abaartan dadka ka saaro. Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u imaanaya oo mucaawino gaarsiinaya, qofkuu doono ha noqdo, ama xil dowladeed ha hayo ama xil kale ha hayee, dalku waa u furan yahay inuu yimaado, dalkiisa u yimaado, deegaankiisa u yimaado, wax kasta.
Shaqaaqada iyo xabadda maanta ka dhacday magaalada, waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabadda iyo dhibaatada. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan. Arrinkaa waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaan aragnaa inay tahay khalad weyn oo ciddii hawshaa maamushay ay gef weyn ay gashay. Waxaanu weydiinay hawshaa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyey, laakiin uu amray inay diyaaraddu soo noqoto, macaawinadana in la dejinayo. Warkaas ayaanu haysanay, warkaan ayaana ka dameeyey. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waa waxaan marnaba suurtageli karin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV.